Fagaarahan oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda nabadda ee dowladda federaalka Itoobiya iyo xafiiska nabadgelyada ee deegaanka Soomaalida ayaa markii ugu horreysay lagu qabtay caasimadda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Fagaarahan ayaa waxaa halkudhig looga dhigay "Ehelka nabaddu waa adiga", waxaana kasoo qayb galay madaxda ugu sarreysa xukuumadda deegaanka Soomaalida, wasiirka oo ugu horeeyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, wasiirka wasaaradda nabadda ee dalka Itoobiya Mufriyaad Kaamil, xubno kaloo heer federaal ah, hogaanka nabadgelyada ee deegaanka Soomaalida. Ujeedada fagaaraha ayaa ah mid salka ku haya sidii loo adkeyn lahaa nabadgelyada gudaha iyo midda jaarka ah ee deegaanada dalka Itoobiya iyo midda gaar ahaan deegaanka Soomaalida. Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo fagaarahani ka hadlay, ayaa yidhi:
በነበረው የሰላም እጦት የተነሳ ክልሉ ያለውን እምቅ ሀብት በአግባቡ ማልማት ባለመቻሉ አብዛኛው ሕዝባችን አስከፊ የድህነት ሕይወት ለመግፋት ተገዷል። በመሆኑም በክልላችን የነበረው አስከፊ ስርዓት ተወግዶ የለውጡ አመራሩ ወደ ኃላፊነት ከመጣ ወዲህ ሰላምን ለማረጋገጥ በቀዳሚነት ትኩረት ሰጥቶ በመስራቱ በክልሉ አስተማማኝ ሰላም እንዲሰፍን ማድረግ ተችሏል።
Sanado badan shacabka deegaanka Soomaalida waxa uu ahaa mid gaboodfulo lagu geysan jiray, nabadgelyo la'aan ayaa ka jirta deegaankiina shacabka oo xitaa hantidooda lagu boobi jiray. Laakiin isbeddelkii kadib nabadgelyada shacabka deegaanka Soomaalida ayaa u horseeday mid xasiloon oo aan dib loo geysan shacabka. Wasiirka wasaaradda nabadda ee dowladda federaalka Itoobiya Mufriyaad Kaamil oo madashani shirka ka hadashay ayaa xustay in deegaanka Soomaalida uu noqday deegaankii ugu horreeyey ee lagu qabto fagaaraha wadatashiga nabadda ee guud ahaan dalka Itoobiya.
ይህ መድረክ ቀደም ሲል በነበሩን ውይይቶች በወሰንነው ውሳኔ መሰረት ወርሃዊ፣ በአጠቃላይ እኛ የሰላም ቤተሰብ ነው የምንለው፣ ክልልንም ፌዴራል ተጠሪ ተቋማትንም የሰላም ሚኒስቴር አመራሮችም በጋራ የምንሳተፍበት የሰላም ቤተሰብ ሰላምን ማዕከል ያደረገ የምክክር መድረክ ነው። ወርሃዊ ነው። ይሄኛው ግን የተለየ የሚያደርገው ከ6 ወር አፈጻጸማችን ጋርም በጋራ የገጠመ፣ ለመጀመሪያ ጊዜም በክልሎች ዞረን እንድናዘጋጅ ነው የተስማማ ነው። ምክንያቱም እውቀት፣ ልምድ ልውውጥ የሚሸጋገርበት መድረክም ስለሆነ በዛ ደረጃ የተዘጋጀ ነው። የመጀመሪያው አዘጋጅ ክልል ሆኖ ደግሞ የሶማሌ ክልል ይሄን ኃላፊነት ስለወሰደ፣ በዚህ መልኩ እንግዶችን ስለተቀበለ ለክቡር አቶ ሙስጠፌ መሐመድ እና ለዶክተር ሁሴን በመላው የሰላም ቤተሰብ ስም ያለኝን አክብሮትና ምስጋና እንድገልጽ ይፈቀድልኝ።
Waxaan deegaanka Soomaalida ugu hambalyanayaa diyaarinta iyo diyaargarowga ay sameeyeen sidii uu hirgeli lahaa wadatashiga nabadeed ee wasaaradda nabadda ee dowladda federaalka Itoobiya iyo deegaanka Soomaalida. Wadatashigaasi oo ahaa midkii ugu horreeyey ee ka dhaca deegaanada dalka Itoobiya. Waxaan u mahadcelinayaa qaabka maamuus kale ee deegaanka Soomaalida nalagu soo dhoweeyey, taasina waxay muujinaysaa nabadda iyo deganaanshaha nabadeed ee ka jira deegaanka Soomaalida. Haddaba waxaa kulankan wadatashiga ah ee nabadda looga hadlayay faahfaahin guud ka siiyey telefishinka Horn Cable hoggaan ku-xigeenka nabadgelyada ee deegaanka Soomaalida Cabdulaahi Dheere.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ujeedada shirkani waxa weeye waa shir maalin walba ama bishii kastaba lagu qabto deegaan ka mid a deegaanada Itoobiya. Maanta nasiibkeenna waxaa lagu qabtay deegaanka Soomaalida. Ujeedadiisuna waa ka wada hadalka nabadda guud ee dalka iyo gaar ahaan kililada waxyaalaha ka dhex yaala xalintooda yaa ugu muhiimsan waxyaalaha laga hadlayo iyo mustaqbalka waxa nabadgelyada 6da bilooda soo socota qorshe looga qaadan doono la yeeli doono wey muhiimaddu.
Marka deegaanka Soomaalida ahaan muxuu faa'iido u leeyahay fagaarahan ee lagaga hadlayo nabadgelyada ee guud ahaan dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalooyinka iyo deegaanada?
Wuxuu u leeyahay in wixii dhibaato nabadgelya ka jirta si wada jira loo xaliyo, deegaanada kale dariskeenna ah haddii ay dhib ka jiraan laftooda iyo innaga dhexdeena laftooda lagaga wada hadlo, meel ay dowladda federaalka joogto lafteeda lagu gorfeeyo ayuu xal u yahay.
Marka waxa ugu weyn lagu garfoonaya muxuu yahay?
Waa arrimaha adkeynta nabadgelyada weeye, ama deegaanada ha ahaato ama deriska ha ahaatee.
Cabdiraxmaan Buux, telefishinka Horn Cable, xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab.
Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.